Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nuurka Islaamka ee MMTV oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka. Barnaamijka Alla khayr ha ka sii waxa su-aalaha diiniga ee kala duwan ee aad qabtaan ka fadwooda oo idinka jawaaba Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimada ugu waaweyn Soomaalida iyo Somalilandba. Jasaaka Allahu khayr, fadiilatu Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi. Barnaamijka Nuurka Islaamka ee dadka aad uga fadwooto su-aalaha ay isweydiinayaan oo toddobaad kasta ay ka daawadaan telefishinka MMTV. Sheekh, su-aasha koowaad waxay tahay oo saa-iilkuna weydiiyey, wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum walaal." Waan id salaamaya adiga sheekha. Wacalaykum assalaam, waanu kaa qaadnay. Sheekha, su-aashaan weydiinaya waxay tahay: Islaamku wuxuuna faray inaanu xidhiidhino qaraabada. Markaa sheekh, diintu iyo qaraabo taqaanaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Sida su-aasha ku xusan, islaamku wuxuuna faray oo qur-aanka iyo axaadiista nebigaba ku xusan qofku inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Qaabka qaraabada loo xidhiidhinayo shareecadu may xadidin, curfiga iyo dhaqanka aan shareecada ka hor iman ahayn baa loola noqonaya. Marka qaraabadu waayo waa xadka qaraabadu ay ku joogtaana waa halkee? Sida axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam ay tusinayso, qofka cidda ay nasab wadaagaan oo dhan ayaa qaraabadiisa ah, kuwa xagga aabihii kasoo jeeda iyo kuwa xagga hooyadii kasoo jeeda labadaba. Laakiin qaraabadu way kala dhowdhowdahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu weydiiyey: "Man abaru ya rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahayow, yaan u samafalaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku uhi: "Ummaka", hooyadaa u samafal. Markii afraad buu yidhi: "Abaaka", aabbaha u samafal. Kadibna nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Thuma adnaaka fa adnaaka", deetana dadku sida ay kugu kala dhow yihiin. Markaa qaraabadu way kala dhowdahay, dadkaad markaa nasab la yaqaano aada wadaagtaan oo dhan ayaa qaraabadaada. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa-iilkan waxau yihi: "Sheekh, gabadh ila joogtay ayaan dahab u iibiyey, anigaa korsaday oo walaashay ayay ahayd. Dabadeed iyadaa go-aansatay inay iga tagto oo ay jarto. Markaa way goysay xidhiidhkaygii, meel kastoon kala xidhiidhi karayna way jartay. Sheekh, dahabkii aan u iibiyey markii hore aniguba ayay guriga kaga tagtay, anna waan iska iibsaday. Diintu maxay ka qabtaa?"
Marka koowaad, dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka qaraabada ee wada dhashay, inay isgooyaan wax bannaan maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath." Qof muslima xalaalu maaha, uma banaana qof walaalkii inuu gooyo 3 maalmood ka badan. 3 maalmood hadday isku dhacaan ama ay isu cadhoodaan waa loo ogol yahay, ha iska soo cadho burburo qofku oo ha isu soo ladqabeeyo, laakiin saddex ka badan looma ogola. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Hajru lmuslimi ka qatli." Qofka muslimkaa in la gooyaa waxay la mid tahay xagga dembinimada in la dilay oo kale ayay la mid tahay. Qaraabada goynteedana Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu ka dhaliyay waxaa ka mid ah qofka qaraabadiisa gooye inuu Ilaahay gooyo, qofka Ilaahay gooyena kabi uma ilana. Marka arrinta noocaasa waynu ka waaninaynaa qof kasta oo sameeya oo qaraabadiisa gooya, iyadoo arrinta noocaasi ku salaysan arrimo adduunyo iyo ismaandhaaf shaksi ah. Marka waxaana qaraabo goyntu ay ku soo afjarmaysaa labada qof inay isa salaamaan. Mar haddii la isa salaamo, qaraabo goyntii dembiga weyn ahayd ee xaaraanta ahayd meesha way ka baxday. Waayo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaltaqiyaani fayacridu hada wayacridu hada wakhayruhuma aladii yabdau bisalaam." Way kulmayaan, mid xaggaas u jeesanaya, kana xagga kale u jeesanaya, waxaa khayr badan kooda salaanta ku horeeya. Haddii markaa kale xataa salaanta uga jawaabi waayo, malaa'igtaa salaanta uga jawaabaysa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Taasi waa taa. Qofka wixii loo hadiyeeyey ama loo hibeeyo, sida su-aasha ku xusan, dahab baan u iibiyey, qofka marka lagu wareejiye ee gacanta laga geliyo, waxaas wuxuu noqday wax isagu uu leeyahay oo xoolihiisiiya. Qofkii markaa siiyeyna kuma noqon karo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay qofku wixii hibo ama hadiyad uu bixiyey ee weliba dee gacantiisa ka baxay ee qofkii uu la wareegay inuu la noqdo, qofkii ay isku dhaceen awgeed ama sabab kaleba. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salatu wasalaam: "Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqiih uma yacuudu fii qay'i, laysa lana mathalu saw." Waa tusaale aada u xun weeye. Dadka muslimiintaana waxyaabaha tusaalayaasha xunxun waa inay ka fogaadaan. Wuxuu ka dhigan yahay buri rasuulku ay matagay oo haddana matagiisii dib u cunay.
Marka dahabka aad inantaa u iibisay iyada ayaa iska leh, hadday ka maqan tahayna waa xoolo aad ammaan ahaan aad u haynayso. Inaad iibisaana kuma banaana, inaad isticmaashaana kuma banaana, waayo waa xoolo cid kale ay leedahay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi: sheekh, waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Life Is Good. Qofku $50 ayaa xubinimada inaad ka mid noqoto shirkadaasi uu ku iibsanayaa oo ku xidhan. Markaad lacagta bixiso bishii ama wiigii, waxaa kuu soo dhacaysa lacag faa'iide ah oo ku xidhan keliya kolba inta qof ee aad keento. Waxaa lagugu xidhayaa shabakado kala hooseeya oo shirkadaasi leedahay dad ku soo darto. Adna waxaad faa'iido ku helaysaa kolba inta aad dad ku soo darto oo iyaguna dadkaas lagu soo darayo laga rabo lacag la mid a lacagtii adu aad ku soo gashay. Sheekh, ganacsiga saase ma xalaalba?
Shirkadaha shareecadu ay taqaanaa waa dadku inay isku darsadaan xoolo, dabeetana xoolahaasi lagu shaqeeyo oo la rogrogo, iyadoo ujeeddadu ay tahay macaash iyo faa'iido in laga helo, ama inay isku darsadaan dadku xoog iyo xoolo, oo mid uu xoogga leeyahay xoolihii uu ku shaqaynayo, midna uu xoolaha leeyahay, faa'iidadiina ay wadaagaan, oo qaabka marka ay ugu heshiiyaana shareecada waafaqsan ay u kala qaataan. Shirkadaha noocana ee dadka odhanaya lacag isku diiwaangeli, ama shardi ka dhigaya qofku inuu lacag bixiyo marka hore isagu, ama alaab inuu iibsado, iyadoo la leeyahay markaad sidaa yeesho dadka kale adigu aad keento ayaa commission lagaa siin doonaa. Shirkadaha noocaasi ahi wax shareecada ku bannaan maaha, waana nooc ka mida khamaarka, oo qofkani wuxuu lacagtan u bixinayaa sida su-aashan ku xusan $50 wuxuu u bixinayaa qofkani, ama alaab sida dawo aanu u baahnayn oo kale uu iibsanayaa si uu dad u soo helo, oo dabeetana dadka lacagta laga qaadi doono isaguna qayb uu helo. Waxaanu u dhexeeyaa in uu lacagtiisa lacag ku helo iyo in lacagtiisuna ay ka baxdo wax kalena aanu helin, ama waxa uu helayaa uu noqdoba wax lacagtii isagu uu bixiyey ka yar. Arrinta noocaasa, suurada noocaasina waa qimaar baa la dhahdaa, inagoo af Soomaaliga khamaar baynu dhahnaa. Khamaarkuna dee wax bannaan maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhi: man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Qofka qof walaalkii ku dhahda warkaale khamaarne, wax ha sadaqadaysto. Khamaarkuna waa mucaamaladaa ah daa'ira bayna algunmi waalgurm, khasaariyo faa'iido qofka waxa weeyaan uu u dhexeeyo. Marka xagga khamaarnimada xaaraan bay ka noqonaysaa. Dhinac kalena had iyo jeeraale in badanna wayna soo mareen magacyo kala duwanna iyaga oo leh waa la isku dhacaa waxan, oo dadka lacag baa saa lagaga urursanayaa konton kontonka dollar ama lacag ka badan amaba se ka yar. Qof walibana dad buu keenayaa, mar walbana lacagta qofkani uu keenayo ayaa sida khaalibka badan, taasun baana wax yar looga garoocayaa. Marka dambena waxaa laga yaabaa inaan waxbaba qofkii aan la siin, ee marka waxoogay lacaga la urursado lacagtii lala goosto. Marka mucaamalaadka noocaas dadku waa inay ka digtoonaadaan weeye. Mucaamalo waadixa oo cad oo xoolo la isku darsanayo, oo waxa laga shaqaynayo la garanayo, oo heshiis laga gelayo, oo macaashka iyo faa'iidada sidaa loo qaybsanayo laga heshiinayo, ama xoog iyo xoolo la isku darsanayo, taasaa shirkad la dhahdaa. Laakiin waxaan oo kale shirkad lama yidhaahdo, wax shareecada ku banaana maaha. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'ilkanna wuxuu yihi: sheekhu, qof baan beri hore wax kala qaadqaadan jirnay oo meherad lahaa, isaga iyo aniguba waan kala garan lahanaa inaanu deyn isku lahayn iyo in kale oo wax nagu kala maqan yihiin. Ma xasuusano, isagana waan weydiiyey, anna ma xasuustay, laakiin waxa werwer igu haysaa inay jiri karto inuu wax igu leeyahay. Manaha waxaan anigu ogahay iyo wuxuu isagu ogyahayba, diintu maxay ka qabtaa?
Asalku waxa weeye qofka inaan waxba lagu lahayn, sida qaacidada culimadu ay kutubta qawaacid alfiqhiya ku sheegaan, alaslu waa baraa'atu dhimma. Qofka inaan waxba lagu lahayn baa asala oo loogu soo hagaagayaa ilaa ay caddaanayso in wax lagu leeyahay. Taasi waa taa. Talabaad, qofku haddii uu ka shakiyo qofkaasi inuu xaq ku leeyahay, waxa fiican inuu xaqa iska bixiyo hadduu garanayo qadarkiisa. Haddii aanu qadarkiisa hadduu malaynayo, haddaanu qadarkiisa markaa garanayno, inta u badane uu isleeyahay xaqaas wuu noqon karaa, inuu iska bixiyo ayaa fiican. Waraca ayaa sidaa ku jira. Waracuna waa qofku wax kastoo uu isleeyahay arma aakhiro dhibaata kaaga soo baydhaa, waa inuu iska ilaaliyo, uu ka fogaado. Marka waxa haddaad ka shakisan tahay qofkaasi inuu xoole kugu leeyahay, si ay naftaaduna waxa weeyaan ay u degto, isla markaana qof xalaal miirtay aad u noqoto, haddaad malaynayso Waad is leedahay malaa intaasuu kugu leeyahay, intaa iska bixi. Haddii kalena intaad u badinayso inay deyntaasi noqon karto iska bixi, si qalbigaagu u dego, aakhiradaaduna ay kugu badbaado. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal kale oo taa taxalluqda ayaan ku daba xiriirin doonaa oo isku dhow yihiin. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan wax ka qaadan jiray dukaan yar ilaa 14 sano. Markaa nimanka ka shaqeeya dukaanku inta badan waxa yaryar ee 5,000 iyo 3,000 ama ka yaryar may qori jirin. 4 sano ayuu mootan yahay ninkii dukaanka lahaa. Marka haddana sidii oo kale waxway iga raac, sidoo kale waxway iga raaceen, manaha kala garana wixii raacay aniga iyo isagaba. Sheekh, waxaa yaryar ee aan la qorayn ee raacay iyo wixii isaga qofka dhintay meheradiisa iga raacday, sidaan iskaga xallin karaa? Kama seexdo ee bel iga soo jawaab, waxaan sameyn lahaa.
Qofku inta uu nool yahay buu fursad u haystaa inuu xuquuqda uu iska gudo, dembiye iyo khalad wuxuu xaqa Ilaahay ka khalqiga ka galayna inuu ka toobad keeno. Qofka waxaad qirsan tahay in xoolihiisa wax ka midii ay kusoo galeen, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Waxaa waajib markaa kugu ah inta u badanee aad is leedahay wixii uu kugu lahaa wuu noqon karaa, oo dumadaada ayaa beri ku noqon karta, inaad iska bixiso ayaa waajib kugu ah haddii uu nool yahay. Haddii uu dhintayna oo dee xoolihii dad kale ay yeesheen, agoonina ay dee ka mid noqon karto, waajibkii waxa weeyaan wuu sii adkaanayaa. Marka qaabka noocaasa ayaad u dembixi doontaa biidn illahi tacaala. Ilahayna ha kugu kaalmeeyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'il waxaa gabadh asaan ka dareemay qoraalkeeda ayaa su-aashan yeelayna soo weydiisay. Waxay tihi: assalaamu calaykum walaal, adiga iyo sheekhaba. Wacalaykum assalaam baan ku leenahay walaal, waan idin salaamay, waan kaa qaadnay walaal. Waxaan qabaa su-aal muhiim ii ah, mustaqbalkayga iyo diintaydaba saameyn ku leh. Sheekh, waxaan joogaa wadamada qurbaha. Meeshaan joogo xijaab in wax lagu barto lama ogola. Waxay rabaan timahaagoo qaawan inaad wax baratid, shaqaysatid. Markaa sheekh, waan ku qasbanaaday timahaygii inaan qaawiyo. Keligiina ma aha, dad badan oo muslimiin ah ayay sidaas haysataa. Markaa maadaama ku qasbana inaan qaawiyo madaxaygii, diinteenuna tiri timaha qarsada, maxay diintu ka qabtaa?
Qofka muslimkaa raasamaalkiisa rasmiga ahi waa diintiisa weeye, waayo badbaadadiisa iyo noloshiisu inay barwaaqowdo, ay barakowdo oo ay noqoto nolol qofku uu ku xasilo oo ku raaxaysto, waxay ku xidhan tahay heerka marba diintiisu ay taagan tahay. Ilahay baa subxaana watacaala yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Mar hadduu arrinku sidaa yahayna, qofka muslimka ahi waxa koobaad ee uu ilaashanayaa ee wax walba uu ka hormarinaya waa inuu noqdo diintiisa. Ilahay baa subxana watacala yihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Wixii Ilaahay subxana watacaala idin faray ama rasuulku idin amray, wax kale ha ka horaysiinina. Wama kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mar hadduu Ilaahay wax xukumo, wax kale inaad ka doorataa kuma banaana. Qofka Ilaahay daraaddii uga taga waxaa diintiisa ka hor imanaya, Ilaahay baa subxaana watacaala wax ka fiican ugu bedelaya, sida xadiidka ku sugan: man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, wax ka khayr badan buu Ilahay subxana watacaala ugu bedelayaa. Oo tii dhacday saxaabadii guryahoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii Ilaahay daraaddii uga tegay marka ay hijroodeen, wax ka khayr badan ayuu Ilaahay ugu bedelay, sharaf iyo magac fiican oo adduunyada ugu hadhay, Ilahay inuu raalli ka noqday, jannada Ilaahay subxana watacaala inay ku guuleysteen, inuu Ilaahay subxana watacaala sarraysiiyey oo cizi iyo sharaf adduunyada uu ugu yeelay. Waxbarashada qofku uu adduunyo baranayo ama shaqadu haddii ay diintiisa ka hor imanayso, qofku waa inuu ilaalinta diinta uu ka hormariyo. Qofkuna markuu xaaladda noocaasa ku jiro waa qof imtixaaman, inuu Ilaahay doorto iyo inuu adduunyo doorto, labadaasi ayaa uu dhex yaallaa. Dhinaca u dhaco ayuunbaana uu ku sharaf iyo abaalmarin mudanayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaanan ognahay gabadha muslimadda xijaabku inuu waajib ku yahay. Ilaahay baa amray: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Inay madaxeeda markaa muujiso oo madaxeeda aanay asturinna waa tabarujkii iyo isqaawintii Ilaahay u diiday. Rabbi subxaana watacaala uu yidhi dumarka isagoo la hadlaya: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka haddii shaqadii lagu dhahdo madaxa qaawi ama jidhkaaga kale meelo ka mida ama meesha aad wax ka baranaysay Ilaahay daraaddii uga tag, meel kale Oo diintaadana aad ku ilaashan kartid, ujeedooyinka adduunye xalaashiina ay kaaga suurtogelayaan tag. Diintaada haddaad dooratana Ilaahay baa wax fiican kuu doori doona. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa-iilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waan salaamayaa, assalaamu calaykum, waan salaamayaa howladana MMTV. Sheekhaba su-aasha aan wataa, wacalaykum salaam, waan kaa qaadna walaal, tula mid aan hawada kuusoo barayna. Su-aasha aan wataa waxa weeye: markii aan yaraa ayaan hooyaday lacag ka xadi jiray, hadda waan shaqeeyaa oo waan weynaaday. Marka arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Qofku inta aanu qaan gaadhin wixii dembi ah ee uu sameeyo, dadka weyn marka loo eego dembi noqonaya uu sameeyo, sida inuu xado oo kale, isaga dembi looga qori maayo, waayo qofka qalinkii waa kor baa looga qaaday ilaa uu qaan gaadhayo. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu: rufica alqalamu can halaatin, saddex baa qalinka kor looga qaado, bimacnaa waxba laga qorahayn. Saddex waxaa ka mid ah can ilghulaami xataa yaxtalim, qofka yar ilaa uu qaan gaadhayo. Marka xagga dembiga, adoo yar wixii aad xadday dembi lagaga qori maayo, laakiin xuquuqda markaa bani aadamku kaaga dhici mayso inaad yar tahay ama inaad waalan tahay. Qof waalan hadduu cid dilo ama qof yari ama uu dhaawaco ama xoolahooda uu baabi'iyo ama uu xado ama uu si khaldan u isticmaalo, magdhow baa waajibaya. Marka xoolaha adigoo yar aad waalidkaa ka xaday, laba midkood ayaad kaga badbaadi kartaa dhibkooda hadda oo aad qof weyn oo qaangaadh aad tahay: inaad waalidka u sheegto, aad tirahda iga saamax, hadduu kaa saamaxo sidaasuu xaqaasi kaaga dhacaya, iyo xaqii waxa weeyaan inaad iska bixiso. Laakiin xaqaasi kaaga dhici maayo in adigoo yar oon qaangaadh ahayn un arrintaasi aad samaysay, mar haddii hadda aad tahay qof weyn oo qaangaadhay. Wallahu aclam.
Waay, jasaaka Allahu khayr, sheekh. Gabagabada barnaamijka dhowrka su-aalada ugu dambeeyay baan kusii siqaynaa. Sheekh, waxaa jirta in marka ay culimmadu khudbadeynayaan ama culimada qaar ay aaminsan yihiin in ummadda islaamka kuwa Soomaalida ah la midoobo oo aan gaar loo kala goosan, ama sida Somaliland oo kale markay khudbadeynayaan ama hadlayaan aan magaca Somaliland ku xusin ama dalkooda dee gaarka u taagan ee 1991kii lasoo noqday xornimada. Sheekh, diiniyan ma bannaan tahay mise waxbaa diidaya in culimada magaca Somaliland iyo qarannimadiisa qaranimadeeda ay caadi fagaarayaasha uga sheegaan?
Magaca Somaliland waa magac uu leeyahay deegaan, dowlad iyo maamul leh, dad raciyo leh, kuwa la xukumo iyo dad rucaada oo xukuma oo amarkoodu waxa weeyaan uu ka fulo. Waxaanu la mid yahay un magacyada kale ee dee dhulka islaamku uu leeyahay. Sida kuwa kale aanay dembi u ahayn ayaa magaca Somaliland in la isticmaalaana aanay dembi ahayn. Somaliland markaa qofka ku noolna waxaa la gudboon, waa meeshii, waa waddankiisii, waa meesha uu ku dhashay qofku, waana meeshuu ku koray, waana meesha uu qofku dee laga yaabo inuu ku dhalo, waxana waxa weeyaan uu ku dhaqdo, waana dhul islaam oo Ilaahay subxana watacaala uu ku caabudayo. Inuu jeclaadaa wax dhibaati kuma jirto. Qofku waa arrin fitri oo Ilaahay subxana watacaala dadka uu ku beeray. Inuu ilaaliyo masaalixda iyo danaha guud ee meesha uu ka shaqeeyaana waa waajib saaran, oo awalan diinta uu kor u qaado, danaha iyo masaalixda meeshaana qof ka shaqeynaya uu noqdo, dhibaatadana waxa weeyaan uu ka ilaaliyo masaalixda guud oo ay ka mid tahay dadka diintooda, nabadgelyadooda iyo in nidaamka iyo kala dambeyntu ay u jirto oo dadka nafahooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooduba ay ku badbaadayso, waa waajib saaran weeye. Inuu magaca markaa qofku isticmaalana wax dhibaati kuma jirto, magacyadaa kale ayuu la mid yahay. Waa sax inay dadka muslimiinta guud ahaan waajib ku tahay inay diinta ay ku midoobaan, sida Ilaahay subxana watacala uhi: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, oo ay yeeshaan dowlad qura muslimiinta oo dhami. Arrintaasna dadka muslimiinta waxaa ugu dambeysay markii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu la dilay. Intii Cuthmaan ibnu Cafaan ka dambeysay dadka muslimiinta ay dowlad ay ku midaysan yihiin ma yeelan. Taasina waxay keentay culimmadu inay yidhaahdaan daruuradu waxay keenaysaa meel walba dadka degan dowlad ha la yidhaahdo, maamul waxa weeyaan ha la yidhaahdo meeshaasi ka hirgalay. Waxaa dadkaa maamulaya ay yeelanaya hadday dad muslimiina yihiin xuquuqda qofka madaxda ee muslimka uu leeyahay ee kitaabka iyo sunnaha ku xusan, waa wixii wanaaga in lagu adeeco, wixii xumaanana in looga nasteexeeyo oo lagala taliyo oo waxa weeyaan laga waaniyo. Oo la odhan maayo maadaama la waayey midnimadii muslimiinta ee guud, maamulada jira oo dhami wax jira maaha.
Waayo taas waxaa ka dhalanaya mafaasid dadka diintooda ku dhaca iyo kuwa ku dhaca waxa weeyaan dadka adduunyadoodaba. Waa maslaxad ay tahay in lagu gaadho maslaxadda weyn oo ah midowga dadka muslimiintaa, oo ay maamul iyo diinba dadka muslimiinta ahi ay ku midoobaan. Inay dadku caqiide ahaan u midoobaan iyo diin ahaan ayaana ka muhiimsan inay dadku magac ahaan ay u midoobaan. Oo midowga islaamku aadka u dhiirigeliyey waa midowga lagu midoobo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u sharciyeeyey iyo diinta uu soo dejiyey, si aayaddan akhriyeyba ka muuqata, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Arrinta markaa ku saabsan maamulka iyo qofku dalka uu joogo iyo wixii xuquuqa ay dadkiisu yeelanayaan ama madaxdiisuba muslimiinta ahiba ay yeelanayaan, arrin ku xidhan maaha ictiraaf dowladeed, arrin ku xidhan maaha inay dowladuhu ay ictiraafaan. Weligeedba dowladuhu way jiri jireen, xuquuqdana waa lahaan jireen, cid is-ictiraafi jiray tiraanba jirin. Waa arrin mar dambe soo darisay qadiyaddan waxa weyaan ictiraafku, inta badanna xagga gaalada ka timi. Marka dad muslimiin oo meel wada degani haddii ay leeyihiin maamul iyo madax iyo kala dambayn diiniyan, waxaa la eegayaa uun cidda meeshaa ka talisaa ma tahay cid muslima, amar iyo nahyi ma leeyihiinoo dee taladoodu meesha ma ka fushaa. Taasay ku yeelanayaan xuquuqdii madaxa muslimiinta ay lahaayeen, dadkuna iyagana xuquuq ayay ku leeyihiin. Laakiin la odhan maayo haddaan la ictiraafsanayn dowladna maaha, madax kuu taliyaana madax maaha, wax xuquuqoo laysku leeyahayna ma jirto, fawdana meesha laga dhigi maayo. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya su-aasha jawaabteeda. Somaliland iyo meelaha kale dadka muslimiinta ay degan yihiinba, dadka muslimiinta ah ee jooga ee degan waa inay diintooda iyo adduunyadooda iyo nabadooda iyo nidaamkoodaba inay ilaashadaan. Waa waajib sharciya oo saaran. In la yidhaahdo ha la burburiyo si waxa weeyaan midnimo loo gaadhana sax maha. Wixii masaalixi wanaagee jira islaamku wuu ilaaliyaa. Haddii marka ay wax ka dhiman yihiinna dee oo meel kasii wanaagsan ay jirtana halkaasi ayaa looga guuraa. Mafaasidda iyo xumaanahana shareecadu way yaraysaa oo ma badiso. Fawdada iyo nidaam la-aantuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mafaasidda ee shareecada islaamku ay la dagaalantay ayay ka mid tahay. Dadka muslimiinta ee meel degan, tusaalahaan Somaliland oo kale, inay dadka muslimiinta ee kale ay colaadiyaan oo ay ku colaadiyaan reer Somaliland maaha, ama ay ku caayaan, ama dee walaa walbaraagii ay ku dhisaan cid nacaybkii iyo jacaylkii, siintii iyo qadintii, soo dhoweyntii iyo fogeyntii ma aha. Taa iyada waxaa lagu dhisayaa sifaad kale oo shareecadu ay sheegtay oo iimaanka dadka walaaleeyey uu ka mid yahay, sida Ilahi uhi inama almu'minuuna ikhwa, suu nebigu alayhi salatu wasalaam almuslimu akhu lmuslim. Dadka muslimiinta inay isxaasidaan maaha, oo dadka muslimiinta wixii wanaag diineed iyo adduunye u hirgala waa in dadka muslimiinta kale ay ku farxaan. Waxaa la mida maamulada ama nidaamyada kale dadka muslimiinta ay leeyihiin meel kastoo ay ka jiraan, haddii ay tahay waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, saasoo kale iyadana ayaa dadka ay u taliso waajib ku ah. Hadday tahay waxa weeyaan Puntland, maamul goboleedka Puntland isla waa la mid. Midnaba in ay dhibaata ay ka dhacdo ama uu dhiig ku daato ama nidaamka ka jira uu burburo, dadku ay fawdo galaan, waxa weeyaan qof muslimi wuxuu ka shaqeeya maaha ama wuxuu ku farxo maaha. Dadka muslimiinta qofku wanaagoodana waa inuu ku farxo, wixii wanaagsan ay haystaanna siduu usii jiri lahaa waa inuu ku dadaalo, wixii ka maqanna waddo saxa waa in loo maro waxa weeyaan raadintiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magacayga waa Anas Maxamed. Sheekha waxaan weydiinayaa, sheekha waan salaamayaa, annaga sheekha walaa waan kaa qaadnay. Su-aasheedu waxa weeye, haddii waalidku nagu koriyo xoolo xaaraana, annaga miyaa dembi ku leenahay oo mar dambaan ogaanay in xoolo xaaraanana lagu koriyey?
Wax dembiga idinku kuma lihidin. Dembiga waxaa le qofkii xaaraanta isagoo garanaya inay xaaraan tahay baashiray, isagoo xaaraanta waxa weeyaan soo qaatay. Idinku wax dembi aad ku leedihiin ma jirto, gaar ahaan dee mar haddaydaan ogeyn ama aad haydeen dad yar yar oo aan qaan gaadhin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Daawadayaal, barnaamijka Nuurka Islaamka toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan shaashada telefishinka MMTV. Lambarka 0633422224 ayaad kusoo diri kartaan su-aalihiina, iyo sidoo kale emailka barnaamijka oo labaduba ku qoran Ee shaashadda idiin muuqata. Daawadayaal, Sheekh Barbaraawi ayaa Ilaahay khayra ka siiya toddobaad walba habeenka Isniinta ee Salaasadu soo gelayso idinka jawaaba su-aalaha diiniga ee aad qabtaan oo ka fadwooda. Sheekh, jazaaka Allahu khayr khayr jazaa.
Barakallahu fiik.
Sidaas ayaynu ku gebagabeyneynaa oo aynu ku xidhanaa barnaamijkeena caawa. Intaan ku kulmayno kanka ku xiga, anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, Janno Gale, Cabdiraxmaan Yaxya iyo tiimka MMTV ee igala qayb galay barnaamijkeenu halkiina idinku soo gaaro, waxaan kaga tegaynaa iyo Cabdallah, Allah khayraas iyo Cabdallah, dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.